Ninkan tuugaayo qaabka Malaysia ku joogo iyo arrimihii baan ka hadlayay, fahamsaa?
Bagaa lay dhaheen.
Marka dee waa la yaaban yahay inaad runtaa fiican moogta.
Gabadhii waxaa la yidhi raaligelin ayadoo bixin rabtaa baa qabateen. Gabadha ma raaligelin bay bixin lahayd mise waxa sheekadaas been bay ahayd?
Maxaa tir siri caaday?
Gabantii yareed waxaa la yidhi raaligelin bixi baa la yidhi. Gabantii yareyd ayadoo soo carartay oo waxay soo qortay leef baa soo gelaya, kabacdiina beelweyntii waa ka shirteen baa la yidhi. Gabantii dib bay u joogsatay.
Wallaahi ina adeeray waxbaa kaa soo naas cadaan waayeen, fahamsaa?
Haye.
Aniga marka waxaa siri ninkan ma sixroolaa, ma dowladduu ku jiraa, ma nin wax adeegsanayaa, ma nin seebuu intuu akoon u dhacay Malaysia weliba fiidiyoyaal usoo duubaa oo weliba dad u karbaashaya oo weliba u indha adag yahay? Waa macnaha maskaxdayda qaadan weyday.
Haddaba ma
Ninkan awood goonihii miyuu wataa mase annagaa u qabnaa?
Aniga haddaba sheekan ku haya warkay soo gaaray sidan u dhacayaa.
Siida.
Ninkan waxaa la yidhi meeshaan uu ku xididaystay wax badan buu deganaa, caruuruu ku dhaldhalay, ma fahantay? Meeshii dadka oo dhan buu yaqaanaa, kuwa ii sheeg indho yarta, so wuxuu indho yar maaha kuwa wadanka iskale.
Malaysian waaye caadi ha.
Waa indho yaridisama iyaguna.
Saas aan malaynayaa.
Kulli waxaasoo dhan buu yaqaanaa, adduunkao dhan buu yaqaanaa. Waxaa la yidhi aagaasoo dhanba waa nin ay u xiran tahay. Qofka halkaasa u xiran ma maqli jirtay?
Ha.
Isagaa u xiran. Haddaa wiilkii maaragtay maskiinka ahaa, ii sheeg magaciisa, curyaanka ahaa, hadda Xamar aaday.
Kaashay.
Kaashay maa kaashay muxuu la joogaa? Kii kaleeto ii sheeg curyaanka ahaayoo Asad Xaajiyow.
Asad, haa.
Waxaasoo dhan isagaa meeshaan kaga teetal badan baa la yidhi. Meesha cid walba Malaysiyaanka oo istaagay, dadkii baa yaqaana, wixii baa buu kala wadaa. Ilaa ninkan waa ninka dhan oo YouTubada lacagta uga soo saari jiray, moogtahay?
Sax.
Ninkan marka wuxuu bartay nimankii macaamil, nimankii maaragtay Malaysiyaanka ahaa macaamil buu la yeeshay, meel walba cilaaqaad buu ku yeeshay, meesha cudud buu ku haystaa. Saan anugu u dareemay hadda wadankiina rajo kagama jirto dee, wadankii rajo kagama jirto, ma rabo wadankii isagu.
Sax.
Halkaasuu degay, halkaa ayaa la degaya marka.
Haddana adeer mid baan ku sheegayaa, sida caaday.
Hee.
Sida caaday. Maxaa jeceshaa sida caaday?
Saa u tirahdid baan jeclahay.
Ha, sida caaday mid baan kuu sheegayaa in adeer.
Haye.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Ninkan Malaysia joogaa, Malaysiana Soomaaliya maaha. Ninkan Soomaaliya ii sheeg muxuu ahaa iga joogo, ii sheeg ma joogo, Malaysia joogaa, sharci baa ka jira, dukumentiyaa la hayaa, caddeyn baa la hayaa. Inta la tago waa la dhihi karaa ninkan akoon buu dhacay, maxkamad noo soo saara, waa la samayn karaa hadduusan ninkan dee waxa kale sameynayn, hadduusan dowladda ku jirin dee waxa dacweeyuu la'yahay in adeer waxa dacweeyuu la'yahay.
Dowladda wax dacweeyaada sababtay maalintii dhaweed gabadhii la yidhi waa daaweynaynaa, waa baxaynaa, dacwadii walaala ma fadhiid bay noqotay. Maxaa kuwa YouTube ka qaabilsan hadday u tagaan YouTube-ka 24 saac baa lagu soo celin lahaa, ma ogtahay?
Miya Cabdiyo waa kusoo qabanaya garaad leef caadi weeye, leef caadi weeye, sida caad markay dhigtaa kusoo qabanaya sug.
Waa lagu soo qabanayaa, suganaa ka degaya miya Cabdiyow. Marka abo ma garanayo. Talabaada sheeko kalaa jirta, ninka la dhaho Yaxblow, ninkan gabadha hadduu yiri gabadha ay soo qortay leefkan soo gelayaa, raaligelin baan dhiibayaa, raaligelinti maxaa dhacay? Gabadha talabaad walaalow, gabadhaan hal mar maanta wax yar run kuu sheegaa.
Ha, okay, miya Cabdi waa lasoo qaban karaa waxaan aniga ma aqoon.
Gabadhaan maalin Mi Cabdi hadda xaggee ka soo qaban kartaa abo? Ma soo qaban kartid, innagaa leef ku jirnay.
Wallaahi waa lasoo qaban karaa, waa kan.
Hadda aniguna dadkaygaa soo qabsanaya.
Waa lasoo qaban karaa adoo live, adoo live.
Aniguna dadkayga soo qabsada, aniguna dadkaygaa soo qabsanaya, maanaa
Caadi
Garaad soo dhow miya Cabdi.
Maya, hal qof unbaad soo qaban kartaa ha.
Soo dhow miya Cabdi. Marka horta marka in adeeray waa kaa
War waa islaamay, maxaa haysan?
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
qaadnay, soo dhowow. Marka anigu waxaan la yaabanahay ninkan waxbaa jira, way soo bixi doonaan, sida caadi wax jira soo bixi doonaan. Ninkii Malaysia lagu tegay ilaa wax laga qaban laaya, anigu waa maskaxdayda caqligayga wallahi.
Ninka abo Horta dee sheekan ku haya, ninkan waxba cid kama qaban kartaan saan u arkay. Ninkan wuxuu rabaa dad dhexdhexaada in maaragtay wixii dhexdhexaad lagu sameeyo. Ninkan baa maadaama hadduu ninkan ciwaanka qaatay in ninkan lala shiro, wuxuu ciwaanka ku haysta la weydiiyo, dad buusan weli arkin baanu isleeyahay, ma fahantay? Dad wax la kala gooya. Ciwaankan hadda wuu shaqaynaya ciwaankeeda, soo ma ogid? Gabadha haddaa fiiriso ciwaankeeda wuu shaqaynaya. Dad dhaha ay followerski baa laga qaataan maqlay, see ciwaan shaqaynaya followerska looga qaadan karaa?
Lagama qaadane, waaga cusub baa lagu qoray iyo 1 milyan buu marayaa, laakiin Anugu horta tolkay Majeerteen maalintii horena talaan siiyey, taladaan siiyeyne
Macawaan bay Taladaa siisay maalinta hore maxay ahayd? Taladaa siisay maxay ahayd? Ninka qosol badan.
Inaad talaan siiyey waxa weye keliga ma ahayn, Majeerteen badan baa igu raacsanaa, keliga ma ahayn.
Haye. Haye.
Aniga Sundus in adeertay intay u tagto candha calise ama daa caliso inay hoos fadhiisato ii sheeg, anugu raalli kama ahayn. Runta marka hadlo ay barido dee si ay bari raalli kama ahayn, asna u kujaja raalli kama ahayn.
Sax. Haye.
Laakiin maalinta ugu horreysay oo arrinta soo baxday oo inay unu Daahir Calis akoonka lahay la ogaaday, waxaa la rabay dantaa maqaa baa loo jirtaa moogta akoonka soo asaga credit buu rabaa inuu xoqdo moogta.
Haye. Haye.
In ii sheeg intay dhahdo akoonkayga isii, hadduu soo siiyane ay soo qaadato, hadduu ii sheeg dhaho ii sheeg kuma siinayo uu filna yimaadane, tuu kusoo afjarmi lahaa bay ahayd, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah tuu kusoo afjarmi lahaa bay ahayd. Laakiin dad badan baa ii sheeg waxay dhaheen ii sheeg qof cuno miskiina waxayna ka dhigeen qof cir ka soo dhacay oo balaaya waxba aanu ku dhac jirin, ayakii baa bunbuuniyey, ayakii baa halkaa geeyey, kabacdiina dee akoonkiina uu bedeshay, halkaasuuna ka baxa. Marka anugu runta marka laga hadlo, markii hore waxay ahayd maskax iyo caqli inta laga shaqeeyo, akoonkayga isii, waan ku siiyey. Xataa wuxuu yidhi qol nin dhalinyara Daahir Diin dhahan geenayaa, isha qolkaasaan isha muxuu ahaa, isha muxuu ahaa, isha qabanaya.
Daahir Diin, haa, Daahir Diin waa midka reer Khalaf, waa Daahir Diiniga reer Khalaf qolka soo furta.
Haa, qolka Daahir ku siinaya. Markaas isha muxuu ahaa soo marka arrintii xifaaltan baa soo dhex galay, dad isxifaaltameynaya waxa badan baa soo dhex galay marka.
Gabadhii Sundus ayaan lahayd ilaa ay hadeertaan xogteedii waxaa weeye waxaa saaran calaamatu su'aal ama question mark wax loo yaqaano. Gabadhii 3 maalin, Soomaali maxaa ku taqaanaa munaafiqnimada? Munaafiqnimo number one adduunka annagaa ka galnay. Gabadhii Sundus ayaan la ahayd 3 maalin baa loo qiirooday, 3 maalin baa xabadka loo garaacday, 3 maalin baa la wadwaday. Wixii ka dambeysay waxaa la yidhi yaa ku yaqaana Sundus ayaan ley. Gabadhii waa lasii qaaday, Maleeshiya la geeyey. Waxaa la yidhi ninkaa waa xoolahaaga lagaga soo qaadaya, soo bax. Dacwaa loo furay, kiisas baa loo furay sida la sheegay. Gabadhii halkaa markii la geeyey kadibna hadeertaan reerkii Majeerteen waxbay soo istaageen, ninkaa waxaan u malaynaa inuu sixiroole u yahay. Sixiroole horta waa wax jiro, laakiin haddii sixirka inaad aamintaa iyada laftirkeeda waa dembi kale wey, waa dembi kale oo dushaada ah. Waayo waxaad aaminaysaa yani Ilaahay subxana watacaala khayrkiisaad aaminaysaa. Gabadha ayada ah YouTube-keeda in loo soo qaadaa ayaa juhdi lagu bixiyey, si walba oo loogu soo qaadi karana in loogu soo qaadi karay reerka Majeerteen ku heshiiyeen. Laakiin ugu dambeyn waxay gaartay in gabadha ayada ah aan waxba loo soo qaadi karin, oo waayo ninkan waxaaba la yidhi waa sixiroole, nin wax laga soo qaadi kara maaha. Sheekadii sidaasay hadeertaan noqotay, sheekadii sidaasay hadeertaan ay noqotay saad arkaysaan. Gabadhii Sundus ayaan leehayd sida la sheegay Maleeshiyay joogtaa, Maleeshiyay ku rafaadsan tahay. Maleeshiya xitaa waxaa la guri kiradiisa ee waxaa weeye dad dhalinyaradii gabdhihii saaxiibaheed ee saaxiibaha la ahaayeen ee Team 27 ka mid ahaan jireen, oo waxaa weye qaarkood waxbarasho iyo waxaa halkaa u joogaan, oo qaarkood ayaga laftirkooda nolosha la daala dhacayaan, ayay waxaa weye habeenba dhinac yani waxaa weye tulo jiifanaysaa, habeenba dhinac bay waxaa weye madax dhiganaysaa. Gabadhi waxaa laleeyahay xitaa waxay wax ku cunto xitaa ma haysato. Sidoo kale gurigii hoteelka ee deganeed magaalada Muqdisho oo dhowr bilood lacag lagu lahaa, waxaa leeyahay laftirkiisa hadeertan waa laga yani waxaa waa lasoo qeelayaa. Waxaa leeyahay lacagta kirada bixi baa laleeyahay, meelay ka keenta ma laha. Cunug yaroo waxaa u jooga yani waxaa weye disable ah oo waxaa weye hadli karin oo hadalka dhibayo, oo yani maalmaha dambe ay aad ula tacaalayso, oo xitaa waa kii maalin dhaweyta la cimaamad bay usoo dejisto. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed bay yani waxaa weye garbisaa ka weydiisanaysaa. Wixii oo dhan baa iskugu tegey gabadha. Marka waxaa leeyahay qandho unbaa ka degeen, ayadoo dhan ba stress iyo buuq baa ku furmay, nolosheedoo dhan ba waxay gashay yani waxaa waswaas baa gala gabadhii. Gabadhii marka xaaladda hadeertaan waxay ku jirtaa aan caadi ahayn. Reerkii Majeerteen way ka aamuseen, cid dambe soo hadal qaada ma laha. Arrinteedii oo dhanba waxaa weeye waxaa laga galay yame yam yamti Cali Booryam, cid ka hadlaysa ma jirto. Hadda wiilkan dhalinyarada Yaxbul ka hadlayo wuxuu taagan yahay ninkaas waa sixiroole, gabadha ayada wuu sixiraan umalaynaa iyo barnaamij kale uu ka hadlaya. Marka gabadha ayada maalinta koowaad bay waxaa weye tala la simaneed, sida waa Yaxbul sheegay, waa runtiiso. Maalinta koowaad inay ninkaa u tagto oo waxaa weye xoolada ka doonatana way ahayd. Hadday awood kale gaar ay meel ku og tahayna inay awooddeeda isticmaashana way ahayd. Labadiiba hadeertaan meelay ku ogta male, waxay soo istaagtay zero, way soo istaagtay. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaara miskiintaas xanuunkeeda. Qofkii YouTube iyo xaaladiis ka warqabo maa la dareemi karee. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaara. Muuqaalka tanaa kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel la rogaasi.